Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland, Xildhibaan Axmed Yaasiin Shacaale Ayaanleh, ayaa maanta ka hadlay doorashada Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo baarlamaanka oo dhowaan heshiis ka gaadheen guddoomiyaasha xisbiyada saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Waa kan haddaba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Somaliland, Xildhibaan Axmed Yaasiin Shacaale Ayaanleh, oo amuurtaasi ka hadlaya.
Waxaa maalmahanba dee la hadal hayey in loo diyaargaroobo la qabto doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka. Dabcan muwaadin kasta oo reer Somaliland iyo wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Waa fundamental rightska muwaadinku leeyahay, waa xuquuqda aasaasiga ah. Annaga iyaga meesha fadhina laftayadaa waxaan u baahannahay, ilma adeerayaal, dee inna laga soo gaadho, ilayn waanu ku muddo dhaafnay oon dhaafnay oon dhaafnaye, in xal la helo dee waan u baahannahay. Waxaase meesha taallo oo dhalanaysa, doorasho sidee loo qabanayaa? Su-aashaasaa u baahanay markaa in laga jawaabo. Waa mid ka mida caqabadaha inaga hortaagnaa doorashada tii saddexda xisbi ku heshiiyeen maalinta dhowey, oo dee komishanka waa lagu muransanaa, sanadii siyaada lagu soo murmay. Waa mid ka mida in saami qaybsigii si xalaala loo helo. Waa mid ka mida in dhaqaalihii la helo. Waxay ila tahay taa la xalliyey marka laga yimaado caqabadii muddada soo jirtay ee xalka u baahnayd, ee markii doorashooyinka la qabtay 2005tiina lagaga gudbay, waa maantoo keliya, waa doorkana lagu galayaa. Wixii ka dambeeya se tirkooba waddanka laga qabanaya. Mowqifka anigu shaqsiyan aan qabaa een arrintaa ka qabaa waa kaan hore u qabay, ismana beddelayo. Waxayse u baahan tahay marka qof mowqif qaatuu meel istaago, qof kalena mowqif kala qaatuu meel kale istaago, dee waa in negotiationka waxa la yidhaahdaa yimaado, waa in laga wada hadlaa.
Mar kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu ka hadlay tabashada saami qaybsiga ee gobolka Awdal ay u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay murankeedu taagnayd. Hadalkani ayaa Xildhibaan Axmed Yaasiin Shacaal Ayaanle waxa uu ka jeediyey madasha daafurka bugaagta Boorama. Waa kan haddaba gudoomiye Axmed Yaasiin oo amuurtaasi mar kale ka hadlaya.
Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay meelaha aadka uga hadlaya arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Hal qodobun baan idin doonayaa inaan idinkaga baxo oon idiin dul joogsado. Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay gobollada ugu xoogga badan, ugu dhaqaalaha badan, uguna populationka badan Jamhuuriyadda Somaliland. Suurtagal ma aha waxaanay raalli ku ahayn inuu Somaliland ka hirgalo. Ma ihidin dad loo joojin maayo la yidhaahyo la iska qabsado wixii la qabsanayo. Maalintii u dambaysay ee madaxweynaha ay u yimaadeen odayaashii dhaqanka gobolka Awdal, ereyadii uu isticmaalay madaxweynuhu waxaa ka mid ahayd, iyagoo qadiyadda doorashada ka hadlaya, "Veto power baad leedihiin, doorasho aydaan raalli ku ahayn laga qaban maayo dalkan." Waa ereyadii madaxweynaha. Marka arrintu Axmed Yaasiin oo keliya uma taallo ama madaxweynaha oo keliya uma taallo. Awoodda Ilaahay idin siiyey ee idinku jirtaa determine garaynaysa doorashada la gelayaa noocay noqonayso. Taa ku biyacabba, ha ku calaacalina cid kale, ha u qaadanina in wax idin jiidhayaan, ha u qaadanina inaad marti uga tihiin meel kale waxa aad doonaysaan. Marka waxaad ku gorgortamaysaan halka Ilaahay idin dhigay, muhiimaddaad qarankan u leedihiin, sharafta aad ka mudan tihiin, in hoos u eeg loo eego wixii muddada badan taagnaa.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.